بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وذبح تقربا لله لا للأنصاب والأصنام، ومضى إلى بلاده فأمر قومه أن يحبسوا الميرة عن قريش. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 31aad ee kitaabkeenna. Waxaan ku jirnay qisadii saxaabiga la yidhaahdo Thumaamat bnu Uthaal oo gabagaba inoo ahayd. Waxaa noogu dambeeyey Thumaama oo cumreystay, dabadeedna gowracay xoolihii uu waday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gowracay isagoo Eebbe ugu dhowaanayo, asnaamta iyo baktigii iyo geedihiina aanan u gowracin. Dabadeedna wuxuu aaday waddankiisa, wuxuuna amray tolkiisa inay ka xabaasaan irsaaqadda iyo sahayda reer Qureysheed. Fasadacuu, way aqbaleenoo way ateeceen, biamrihi, amarkiisi bay ateeceenoy ogolaadeenoy u hoggaansameen. Wastajaabuu lahu, wayna yeeleen. Waxabasuu, waxay u diideen, khayraatihim, khayraadkoodii bay can ahli Maka u diideen. Akhada alxisaaru, cunaqabateenkii wuxuu gudagalay, alladii cunaqabateenkaasoo faradahu uu ku laasimiyey Thumaamatu Thumaame calaa Qureyshin, reer Qureysheed uu ku laasimiyey. Cunaqabateenkii reer Qureysheed uu saaray wuxuu gudagalay yashtadu, inuu adkaanayo, darnaanayo, shay-an fa shay-an, kiskis, maalinba maalin ka dambaysa way kusii adkaanaysa. Sababta waxaa weeye, haddii dadkii cunaqabateen la saaray, wax irsaaqadaho u imaanaya ma lahan. Intii yareedee suuqa taallay baa lasii cunahayaayoo sii gabaabsi sii noqonaysa. Marka maalinba maalin ka dambayso way sii adkaanaysaa. Fartafacad, waxaa kor noqotay oo qaali noqotay, al ascaaru, siciradii, sicirkiibaa cirka isku shareeray. Wafashaa, waxaa fiday oo faafay, aljuucu, gaajo, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Dadkana haddee meelay wax ka soo gataanba haddaysan jirin, gaajadii baa ku faaftay. Washtadda, waxaa adkaaday, calayhim, dushooda, alkarbu, walwalkii iyo murugtii iyo kurbadii baa ku darnaatay. Xataa khaafuu, ilaa ay u baqeen nimankii reer Qureysheed, calaa anfusihim, naftooda, iyo wa abnaa'ihim, caruurtooda, min an yahlikuu, inay halaagsamaan, juucan, gaajo. Reer Qureysheed waxaa ku adkaatay cunaqabateenkii, sidaa daraaddeeda waxay ku sigteenba inay gaajo iyagii caruurtoodiiba u dhammaadaan, lianna lacagi wax tari mayso haddii waxaad ku gadataba aadan helaynin. Cunaqabateen adag buu saaray, wuxuuna ku xiray ilaa ay islaamaan inuu cunaqabateenkaas ku haynayo. Cinda daalika, markaas agteeda, ilaa haragga iyo geedahay qashinka inay cunaan bay gaareen. Cinda daalika, markaas agteedii bay katabuu qoreen ilaa Rasuulillaah, rasuulka Allah waxay u qoreen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, warqad bay u qoreen, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin: inna cahdanaa, aqoontaannada iyo garashadaannadu, bika, adiga aan aqoon kuu leenahay, annaka adigu Nebi Maxamedow tasilu, waa inaad xiriiriso, alraxima, qaraabada, oo wataxudu, inaad ku dhiirigeliso ayuu ahaa aqoontaannadu, calaa daalika, in qaraabo la xiriiriyo. War Nebi Maxamedow, waxaanu kugu garanayn oo dhaqankaannada iyo aqoontaan kuu leena ay ahayd inaad qaraabada xiriiriso oo aadna ku dhiirigeliso dadku inay qaraabada xiriiriyaan. Wahaa anta, waa ku kan adigu Nebi Maxamedow, qad qatacta, waad goysay, arxaamanaa, riximka annaga iyo qaraabanimadan, macnaha annagii adiga inoo dhexaysay waad jartay, qaraabogoos baad noqotay. Oo faqatalta, waad dishay, al aabaa'a, aabbayaalkii, odayaalkii baad dishay, oo bisayfi, seef baad ku qoorta oga jartay. Waamatta, waad dishay, al abnaa'a, wiilashiina, biljuuci, gaajo ayaad ku dishay. Wax aad noo hambaysay ma lahan. Aaway qaraabanimadii aan kugu ogeyn? Qaraab xiriiriska aad dadkaa fari jirtay aaway? Odayaalkanada waxaad ku dishay seef. Waa kii dagaalkii Beder odayaalkii dhan aad ku baabi'isay, ilaa haddaad seefti nagu wadaa. Ilmihii yaryaraa iyo maxaastii iyo makastadiina waa kanoo haddaad gaajo ku dishay oo saxaabadaadiibaa cunaqabateen intay saartay baa la baaba'ahayaa.
War aaway cunaqabateenkan maad naga qaadid, naxariistii iyo qaraabanimadii aaway? Nabigu qaraaba goos mehna, qaraabadaad goysa waxay ka wadaan dadkii diin baad la imaatay oo qaarkii islaamay iyo qaarkii gaalnimada ku haray waa isjareen, dagaal baa u dhexeeya. Nini naagtiisaa kala go'ay, nini caruurtiisaa kala go'ay, nini waalidkiisaa kala go'ay. Qaraaba gooska wuxuu ka imaaday diintan aad la timid. Ninkii ku raacaba dadkii gaalnimada ku haray waa goynaya. Odayaalkii baad seef ku laysay oo waad baabi'isay, ciyaalkii baad hadda usoo dhigatay iyo dumarkii oo gaajaad ku dishay, oo nin adiga saxaabadaada ka mid ah Thumaamay ka wadaan ayaa intuu cunaqabateen saaray ayaan gaajo u dhammaanayna. Waxay dhaheen: waina Thumaamata, ninka la yidhahdo Thumaamatu bnu Uthaal, qad qadaca wuu jaray cana xagga yagu miiratana, sahaydii buu naga jaray. Wa adara bina, waanana dhibay, ninkaasuu ninna dhibaateeyey buu noqday. Ee fain ra'ayta, haddaad ra'yeyso Nebi Maxamedow, oo hadday kula tahay an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcatha ilaynaa, inuu noo soo fasaxo ninkaasi, bimaa naxtaaju ilayhi, waxaan u baahannahay oo sahay ah, dhaqaalihii buu naga cuna qabateeye, ninkaas hadday kula tahay inaad warqad u qorto oo tiraahdo war dadkan u fasax sahaydooda, hadday sidaas kuula muuqato, fafcal, samee bay dheheen. Weli xoogaa madaxtaag baa ku jiro, ma baryahayaana. Waxay leeyihiin: war hadday kuu muuqato ay kula tahay ninkaas inaad warqad u dirto oo tiraahdo war Quraysh gaajay u baaba'aysaay, niyahow u fasax sahaydooda iyo safaradooda, fafcal, samee bay dheheen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laguma garanaynin aargoosi. Nabigay shalay ka soo ceyriyeen Maka, isagii saxaabadiisa wax alle waxay haysteen ay ka reebteen ayay maanta u baahdeen. Ma uusan ku adkaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wuu u qalbi jilcay. Dhaqanka suubanahuna sidaasay ahayd. Gaaladuna de waxaa meesha kaaga muuqatay qofku hadduu gaajooday bini-aadinimada dhan uu ka bixi. Iyagoo kibir iyo madaxtaag iyo lagu ogaa inay isqiimayaan yay duruufta u saamixi waysay ilaa nabigay shalay ceyriyeen inay warqad u dirsadaan. Way isdhiibeen. Fakataba calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu u qoray ilaa Thumaamata, Thumaama ayuu warqad u diray oo uu u qoray. Waxaana warqadda ku qorneed bian yutliqa, inuu fasaxo u sii daayo, lahum Quraysh miiratahum, sahaydooda iyo safarkooda inuu u fasaxo. Fa atlaqahaa, wuu u fasaxay, ilaan hadal nabiga kuma celin kara calayhi asalaatu wasalaam. Dalla Thumaamatu, Thumaamatu bnu Uthaal wuxuu ahaaday mamtadat bihi alxayaatu, intay noloshaba la taagneed oo noloshaba ay ku jirto wuu noolaa, wafiyan, mid oofin badan oo oofinayo, lidiinihi, diintiisa oo waxay diintiisi faraysa mid oofiyuu ahaa. Xaafidan, mid ilaaliya ayuu ahaa, licahdi nabiyihi, nebigiisa ballantii uu la galay inuu diintan u gargaarayo u hiilinayo, ballantuu qaaday oo nabigu u qaadayna waa fulinayay oo waa ilaalinayay. Falama iltaxaqa, markuu haleelay, alrasuulu, rasuulku, salawaatullaahi calayhi wasalaamuh, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare markuu nabiga haleelo uu geeriyooday, oo wadafiqa alcarabu, carabi ay gudagashay, yakhrujuuna, inay ka baxaan, min diinillaahi, eebbaweyne diintiisa inay ka baxaan, zuraafaatin, xaale ay yihiin kuwa koox kooxa, wa wuxdaanan, xaale ay yihiin kuwa mid mid ah, inay koox koox iyo mid mid diinta oga baxaan markay bilaabeen, oo waqaama uu istaagay Musaylamatulkadaab, gaalka la yidhaahdo, fii Bani Xaniifa uu ka dhex istaagay, yadcuuhum, Musaylamo xaal uu dadkaas ugu yeerayo, ilal iimaani bihi, in isaga la rumeeyo oo nabinimoba loo caleema saaray. Waqafa, wuu joogsaday Thumaamatu ninka la yidhaahdo, fii wajhihi, Musaylama wejigiisii buu istaagay, wuu ka hor imaado, mucaarad buu ku noqday. Wa qaala, wuxuuna yidhi Thumaama, liqowmihi, tolkiisa wuxuu ku yidhi, ilaa isku qabiil bay ahaayeen: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, wa haada alamra, arrinkan iyo taladan baan idinkaga digayaa, almudlima, ee mugdiga ah, alladii, arrinkaasoo laa nuura fiihi, wax nuur aan ku sugnayn. Arrinkan oo mugdiga ah oo wax nuur ah uu leeyahay aan la arag ayaan idinkaga digayaa buu yidhi. Arrinkuu ka hadlayo waa arrinka u wado Musaylamatulkadaab oo nabinimada ah. Innahu, arrinkani, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la shaqaa-un, waa dhuldarsi, La shaqaa'un waa nasiib darro, katabahu Allaahu Ilaahay uu ku qoray, caza khaalib ahaaye wajalla weynaaye, calaa man ruux uu ku qoray akhada qaatay bihi arrinkaasoo minkum idinka idin ka mid ah. Arrinkan Musaylamo uu wado oo nabinimo in la sheegtay ah, arrinkaasi waa arrin mugdihoo nuur aan ahayn. Cidda raacdana Ilaahay wuxuu ku qoray oo gaalowdo oo nabinimada uu sheeganayo ku taageertahay dhuldarsi iyo nasiib darruu Ilaahay ku qoray. Wa balaa-un waa balaayo iyo imtixaan arrinkani calaa man lam ya'khud bihi, ninkaan qaadanin, ninkaanan Musaylamo taageerinoon raacinna balaayo iyo musiibo imtixaan ku yimid wey. Ilaan wuu kula dagaalami oo wuu ku dili oo wuu ku dhibaateen. Cidda Musaylamo raacdayna waa dad ahlu naar oo shaqi ah. Fa ama aladiina shaquu, waa tii Qur-aanka lagu sheego ahlu naar inay yihiin. Cidda ka hor imaato oo mucaarad ku noqotana, wuxuu yidhi imtixaan bay arrinkaas ku noqonaysaayo in la dhibaateeyo, la qexiyo, la dilay noqonaysaa. Marka ha la taxadiro, ha la iska ilaaliyo yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Bani Xaniifa, reer Banu Xaniifow, ninka dhahay waa ninkan ka hadlayna taariikhdiisa, Thumaamatu bnu Uthaal. Innahu shaniya laa yajtamicu ma kulmaan nebiyaani laba nabi fii waqtin waaxidin, hal waqti laba nabi ma kulmaan. Wa ina Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamed oo rasuulka Ilaahay ana, laa nabiya bacdahu, nabi ka dambeeya ma jiro. Walaa nabiyun, nabina ma jiro, yushraku lala wadaajinayo macahu nabiga maciis. Wuxuu yidhi: tolkayow, horta laba nabi hal waqti ma kulmaan. Laba nabi hal waqti way kulmaanoo in badanna waanu aragnaye. Wuxuu ka wadaa xilligan aakhiru zamaanka ee xilliga nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Amaa xilliyadii hore laba nabi way kulmi jireen, bal dhowr nabi baa kulmi jirtay. Marka xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru zamaanka inay laba nabi kulmaan suuragal ma ahan. Midda labaadna nabigeena nabi ka dambeeyaba ma jiro. Isagaa nabiga axaadiis ku caddeeyo laa nabiya bacdi yiri, nabi lala wadaajinayan ma lahan. Uma qara'a wuxuu ku dul akhriyey calayhim reer Bani Xaniifa dushooda, saxaabigana akhrinayo: Xaamim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Suuraddaasuu ku dul akhriyay iyo aayadahaas. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanayo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi eebbaweyne xaggii ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi khaalibka ahayoo awoodda badnaa, wax walba ka awood badnaa, allihii alcaliimi cilmiga badnaayoo cilmiga u saaxiibka ahaa. Allaha awoodda badan ee cilmiga badan xaggiisibuu Qur-aankan iyo diinta nabiga uu la yimid ayay ka soo degtay. Allihii khaafiri dembi, dembiga dhaafo. Dembi yaa dhaafo? Allah. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Allaha dembiga dhaafo xaggii buu Qur-aanka ka soo degay. Wa qaabili tawbi, towbada Allaha aqbalo xaggiisuu Qur-aan ka soo degay. Ilaahay waa khaafiru dembiyo, cidda towba keenta Ilaahay waa uu dembi dhaafaa dembigeed hadday ka soo noqoto. Wa qaabili tawbi, Allaha towbada aqbalo, cidda towba keento Allaha xaggiisuu ka soo degay Qur-aanka. Allihii shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay xaggii buu Qur-aanka ka soo degay, oo cidda aan towbo keenin ee gaalnimada iyo caasnimada ku madax taagtaay ciqaab adag buu Ilaahay u diyaariyey. Allihii dii tawli, awoodda u saaxiibka aha iyo xoogga, wax walba Ilahay isagaa ka xoog badan, Allaha xaggiisuu Qur-aanka ka soo degay. Dhammaan waa wada sifo. Alcasiiz waa sifo, Alcaliim waa sifo, ghaafiri dembi wa qaabili, kulli waa wada sifaadu. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa Ilaahay maahine. Ilayhi xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru, meesha loo laabanayo, marjicu lilxisaabi waljaza xaggee bay ahaatay. Uma qaala wuxuu yidhi, intuu aayadahaas akhriyey, aayaddaas ayuu akhriyey, Qur-aan buu akhriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ayna halkee buu ka ahaaday kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa, hada oo kaneh, min qowli Musaylama, Musaylama oraahdiisa? Waxaan Qur-aan way uu leeyo Musaylama uu daldalahayo, halkee buu ka ahaaday kalaamkan Allah subxaanahu wa tacaala? Muxuu ka yahay? Miyuu u dhigma ooma dhigme? Musaylama muxuu akrinaya? Yaa difdacu niqii maa taniqiin, la sharaabu tamnaciin wala almaau tukadiriin. Waxaasaa Qur-aan way uu leeyahay. Yaa difdacu, rakow, rakahan biyaha ka dhexqale qaaqaaqa yirahda, raka waa la yaqaanaa, difdac.
Wadafaadica wadamada Qur-aanka lagu sheegay waa rako, qaarna haray dhahaan. Rakaw rakow buu yidhi, yaa rakow rakow, yaa difdacu rakow, niqii dhawaaqoo qayli, maa taniqiina intaad qaylinaysaba ku dhex qayli buu yidhi biyaha. La sharaaba tamnaciina, biyaha ma reebi kartid oo dadka uma diidi kartid, walalmaaa biyahana tukadiriina ma booreen kartid. Rakaha biyana dad ooma diidi karo, biyahana ma booreen karo, caawo dhanna qaaqaaqdu ku haya. Waxaasuu leey waa Qur-aan Musaylama, waxaas iyo Qur-aanka Alle xagge iska gaaraan buu yidhi. Uma nxaaza wuu la soocmay oo wuu la go'ay biman baqiya wixii haray cala alislaami islaamnimada ku haray oo min qowmihi tolkiisa ayuu la go'ay ninka la yidhaahdo Thumaama, gooni buu ula baxay. Wamadaa wuu tagay yuqaatilu xaalo uu dagaalamayo almurtadiina kuwa murtadiinta uu la dagaalamayo, jihaadan jihaad uu la galay fii sabiilillaahi diinta Ilaahay koryeelideeda ayuu dagaal ku galo, murtadiintii buu la dagaalamay, Musaylamo raacay. Wa iclaa'an kormarin iyo saramarin likalimati Ilaahay kelimadiisoo towxiidka lagu saramariyo fil ardi dhulka, litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya. Jaza allaahu allaha ka abaalmariyo Thumaamata bna Uthaal ninka la yihahdo can ilislaami islaamka iyo walmuslimiina muslimiintaba khayran khayr allah uga abaalmariyo. Wa akramahu allaha ku karaameeyo Thumaama biljannati janno allatii jannadaasoo wucida loo ballanqaado loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Qisadii Thumaamata bnu Uthaalna halkaa ayay ku dhammaatay. Qisadan wax badan baa laga faa'iidaysanaya. Qisadu iska taariikh la akhrinaya ma ahan, macnaheeda u dhuux oo dhegayso oo fahan naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta iyo islaamkaba naxariista iyo say oo la dhaqmi jireen gaalada iyo natiijada ka imaanayso ka faa'iidayso. Anigu waqtiga cariirigu wax badan ma geli karee, adigu qisada markaad dhegaysato caqligaada ka shaqaysi. Wallahu aclam.